Dhammaan dadka muslimiinta ah, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay hana gaarsiiyo Ramadaano badan. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagala socota Somali Cable, Ramadaan kariim meel walba ood joogtiin. Ilaahay ha nooga dhigo Ramadaankii baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo noogu dhammaado. Ilaahayna hana siiyo cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban oo aan sanado badan ku soono. Waxaan rabnaa inaan isbaraarujino in yar oo isku sheegno waajib ahaanshaha Ramadaanka iyo fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo faa'iidooyinka laga helayo. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadow, dadka mu'miniinta ah ayaa Ilaahay u yeeraya, dadka Ilaahay rumeeyow. Ilaahay wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey inaad soontiin, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey dadka idinka horreeyey oo ummadihii naga horreeyey loogu waajibiyey ayaa annagana noogula waajibiyey inaan soonno. Ilaahay subxaana watacaala asaga oo ka hadlaayo bishaan Ramadaan ayuu qur-aankiisa noogu faahfaahiyey ou leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaan Ramadaan waa bisha lasoo dejiyey qur-aanka. Qur-aanka Ilaahay oo kalaamullah ah, bisha lasoo dejiyey waa bishaan Ramadaan. Fiihi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala hanuun ayaa ku sugan qur-aankaas Ilaahay soo dejiye, dadka ayuu ugu sugan yahay iyo bayinaad. Intaas kabacdi qof kasta oo muslim ah Ilaahay aayadihiisa waxay ku waajibinayaan inuu soomo hadduu awoodo. Waxaa jira marka dad Ilaahay oo u cudur daaray oo leeyahay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan amba safar ku jira, Ilaahay wuxuu leeyahay maalmo kale ayuu soomi karaa. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa sii raaciyey: yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudeyd ayuu idinla rabaahe, culays idinlama rabo. Saas darteed qofka xanuunsan, qofka musaafarka ah, maamada maxaa la yidhaahdaa uurka leh, tan nuujinayso, tan macduurka ah. Maamada uurka leh tan nuujinayso waa markii ay xaalad aysan ka soomi karin ay haysato ayada amba cunugaba. Dadka waayeelada ah oo maxaa la yidhaahdaa da-da ah oo caajisiinta ah oon aan soomi karin, dadkaasoo dhan ayaa meeshan soo galaya. Cid kastoo cudurdaar leh waxay soomi kartaa maalmo kale, soo Ilaahay noo sheegay subxaana watacaala. Laakiin maxaa la yidhi? Qofkii oo naftiisa dhibi kara, wa an tasuumuu khayrun lakum, waxaa idin khayr badan inaad soontiin. Qofka naftiisa uu ka waramaa hadduu soomi karo, isagoo xataa axwaasha qaar jiro amba ku jiro, hadday uu soomi karo awoodo, waxaa la rabaa in uu soomo. Bishaas barakaysan ee waajibka ku ah ummadda muslimiinta ayaa maxay ahayd noo bilatay. Sidaan ognahay, arkaanul islaam amba tiirarka islaamka uu ku taagan yahay ayuu tiir ka mida yahay soonka. Maxaa la yidhaahdaa, tiirkaas qofka hadduu ka taga marka islaamnimadiisii waxbaa aa ku jiro. Amarka Ilaahay hadduu u hoggaansami waayo waa caasi. Marka waxaan rabnaa inaan fulino awaamirta Ilaahay oo aan noqono dad ka faa'iideysta soomkaas iyo barakadiisa iyo khayrkiisa. Nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofkii sooma iimaan asagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna uu ajar xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min danbihi, waxaa loo dhaafaa wixii uu soo dhaafay oo dembigiisa ahay. Soo nimco ma aha weyn in dembiyadii aan soo dhaafno noola dhaafo? Ilaahow naga dhig kuwii sooma oo aa waafajisid. Soonka waajib ahaashadiisa markaan aan isla ogaanay oo inuu waajib yahay oo tiirarka islaamka tiir kamida yahay oo maxaa la yidhaahdaa dembi dhaaf uu leeyahay, fadliga Ramadaanka ayay ka mid tahay xadiiskan dambe oo ah dembi dhaaf in dadka uu leeyahay Ramadaanka. Marka waa la iskugu dembi dhaafaa. Sidoo kale Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: Bisha Ramadaan in albaabada jannada la furo, in la xiro albaabada naarta. Wuxuu sheegay shayaadiinta in la xirxiro nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fadliga waxay ka mid tahay bishaan barakaysan. Bishaan barakaysan fadligeeda waxaa ka mid ah in ay ku jirto habeenka Leylatulqadriga la yiraahdo Leylatulqadri, oo Ilaahay sheegay oo yiri khayru min alfi shahr, 1000 oo bilooday ka khayr badan tahay. 1000 bilood waa 80 iyo wax la jiro, 84 sano iyo bilooyin, 83 sano iyo 4 bilood waaye. Marka wax weyn, camalkii 80 sano iyo wax ka badan lagu qaban lahay ayaa waxaa lagu hirgelin karaa qofkuu Ilaahay waafajiyo habeenkan Leylatulqadriga. Waxayna ku dhex jirtaa 10-ka dambe ee Ramadaanka, waxayna uga sii jirtaa habeenada tirada dheer ah oo witriga la yiraahdo ayay ku dhex jirtaa habeenkanu. Waa wax aada u fadli badan oo lagu gaar yeelay ummadda muslimiinta ah oo muxamadiyada ah. Fadli Ilaahay ku gaar yeelo waaye in hal habeen ay shaqaystaan wax la shaqaysanayay 80 habeen, 80 sano wixii la shaqayn lahaa in hal habeen la shaqeeyo. Waa fadli oo Ilaahay iyo gallad oo nagu galladeystay haddaan nahay dadka muslimiinta ah. Waxyaabaha oo Ramadaanka ka mid ah fadligiisa waxaa ka mid ah awaluhu raxma, inuu Ramadaanka kowdiisa ay tahay naxariis, awsaduhu makfira, dhexdiisana ay tahay maxaa la yidhaha dembi dhaaf, wa aakhiruhu cidqu min annaar, aakhirkana ay tahay in naarta layska xoreynayo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii oo naarta ka xoreeyey. Runtii fadliga Ramadaanka ma aha wax lagu soo koobi karo brograam yaroo daqiiqado soconaya, laakiin waa isxasuusinaynaa inta aan isleenahay noqdooyinka iyo meelaha ugu muhiimsanaa. Ramadaanku faa'iidooyin ayuu leeyahay. Marka fadligiisa laga soo tago, faa'iido adduunyo iyo mid aakhira ayuu leeyahay, oo ah adduun iyo aakhiro. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Aan ku duceysanayna ummadda muslimiinta inay dhahaan: Ilaahayow, maxaa la yidhaha, adduunna wanaagaan ku weydiisanay, aakhirana wanaagaan ku weydiisanay, cadaabtana naga kori. Intaas shay waxay iskula jirtaa bisha Ramadaan ciduu Ilaahay ka aqbalo. Ko waayo adduunyo xasanow leeyahay, aakhiro dembi dhaaf iyo wuxuu leeyahay naarka xoreyn, iyo maxaa la yiraahdaa in aad shaqaysatid 83 sano iyo abaf camalkii aad shaqayn lahayd inaad hal habeen shaqaysatid. Faa'iidooyinka adduunyo maxaa ka mid ah? Faa'iidooyinka adduunyo caafimaada ka mid ah. Ramadaanka caafimaad ayuu u yahay nafta, wuxuu caafimaad u yahay caloosha biniaadanka iyo jihaasul hadmiga, maskaxda iyo dhimirka ayuu wuxuu u yahay caafimaad. Wax badan ayay sheegeen in culummada caafimaadku in uu lagu Ramadaanku amba soonka qofku markuu soomo inuu caafimaad u yahay. Waa wax weyn. Ilaahay cidoo waafajiyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii haleela oo ka faa'iideysta bishaan barakaysan, oo runtii malaka mowdkana Ilaahay cimriga hanoo dheereeyo, fursadan intaan ka dhammaysano iyo fursado kaloo badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ajashayna barakeeyo. Dhammaan dadka muslimiinta ah, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay hana gaarsiiyo Ramadaano badan oon cibaadaysano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay Kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.